Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu socdaal ku marayo dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xaragga ka jara dugsiga carruurta agoonta ah ee booliiska Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Somaliland oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan qof kasta oo dhiga bannaanbax looga soo horjeedo hoggaanka maamulkaas. Qaar ka mida waalidiinta carruurta agoonta ah ee militariga Soomaaliya oo sheegay in laga joojiyey mushaarkii ay lahaayeen askartii geeriyootay. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada Galmudug oo maanta tegay deegaanka Bohol oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee gobollada dhexe ee xoogagga Ahlu Sunna. Iyo koox hubaysan oo weerar ku dishay tobannaan ruux oo ku sugnaa Koonfur Galbeed dalka Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Salaase ah, Arbaca ayaa soo gelisa, waa 31-ka bisha Mey sanadka 2022. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi araxmaan araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu socdaal ku marayo dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka kala socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu ku qotomo dib u heshiisiinta bulshada, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka dalka, isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshe qaran kuwaas oo ku aadan dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Intaasi waxa uu ku daray in socdaalkan uu qayb ka yahay mid uu ku marayo xarumaha dowlad goboleedyada si uu u kuurgalo xaaladda jirta.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabayn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Isla maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxa uuna caawa madaxweynaha halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Koonfur Galbeed waxaa xigi doonaa Galmudug, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xariga ka jiray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta booliska Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen askartii naftooda u horay qaranka ayaa horey wax ugu baran jiray dhismo ka samaysnaa jiingad oo waxyeello u geysan jiray xilliyada kuleelaha. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda carruurta ay ka dhinteen askartii naftooda u horay dalkan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay qof kasta oo muwaadin ah uu waajib ka saaran yahay ka warqabidda carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaasoo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno.
Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-ka oo ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmo ay ka dhinteen muwaadiniinta naftooda u horeeyay qaranka.
Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan qof kasta oo dhiga banaanbax looga soo horjeedo hoggaanka maamulkaas. Ilyaas Cabdicali ayaa soo waramay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan la geliyey 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan goobta lagu heegangelinayay ciidamada booliiska, ayaa waxa uu sheegay inay amniga sugayaan maadaama xaalad siyaasadeed uu dalku galay, islamarkaana xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku baaqeen banaanbaxyo. Dabagale ayaa askarta iyo saraakiisha ku wargeliyey in loo baahan yahay in wax kasta oo amniga ku lid ah oo shaqada Somaliland ay u hayaana ay ka hortagaan, islamarkaana gacan bira ku qabtaan.
Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo le aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaaho. Dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola, maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walba gurigaaga joog.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kacsan xiisadda siyaasadda ee deegaanada Somaliland kadib markii ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ku baaqeen banaanbaxyo lagu diidan yahay muddo kordhin uu sameeyo madaxweyne Biixi muddaxileedkiisa iyo sidoo kale furista ururada, taasi oo ay dowladduna sheegtay inaanay sharci ahayn. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa iska diiday sidaa la sheegay waanwaan ama dhexdhexaadin ay u fidinaysay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof iyo sidoo kale Akademiyadda Nabadda, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay dhexdhexaadnimadooda ku qanacsanayn. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Somaliland ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID. Diyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in laga joojiyey xaquuqaadkii ay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Agoonta milatarigaa nahay 3 sano iyo haddee bay ku idmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku idmaayo ninka Farmaajo la yidhaah.
Madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyay mushaar la'aan haysata muddo 3 sano iyo bara carruurtooda. Waalidiintan ayaa sheegay in dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lacagaha ka jaratay waalidiinta qaar. Waxay kaloo tilmaameen in dhowr mar ay tageen wasaaradda gaashaandhigga loona sheegay in lacagahooda ay fasaxeen, balse xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda looga dhegan yahay. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in lacagahooda dib loogu fasaxo.
Halkan waxaa isku yimid dadkii dhibanayaasha ahaa oo agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed ahay.
Waxay leeyihiin xaquuqdoodii oo dowladda hore ay ka qabtaa 3 sano iyo 5 iyo 6 bilood ay ka maqan tahay. Waa 1064 qofood waaye. Waxaan rabnaa midda kaleeto xaquuqda naga maqan haddaan dad Soomaaliya aan nahay oo maantay laba nimoo iskula jeeda dhufays baa la yidhi, ninna xaquuq uu leeyahay, ninna xaq ma leh, oo la sii haa maantay ku socotaa oo la sii haa mushaar ku socdaa. Annagana waxaana la yidhi ma lihidin wax la xaquuq la yidhaha ma lihidin. War annagu soo maahin dad Soomaaliya soo maahin.
Agoonta milatarigaan nahay, agoonta milatarigaan nahay oo xaquuqdooru weysay 3 sano iyo haddee bay ku idmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku idmaayo ninka Farmaajo la yidhaah xaquuqdayni ma bixin, xaquuqdayni ma bixin. Haddee bay dowlad cusub waxaan ka rabnaa xaquuqda milatarigaan ka rabnaa. Milatari haddee bay ku nina waxuu leeyahay, nina wax male, meele ka hirta lama arkin. Si islaamnimaha xaquuqdahan loogula raadso.
Waxaan rabnaa in xuquuqda nala siiyo. Wiilashayna askaray ahaayeen, dagaalkay ku dhinteen, waxay u dagaalamayeen dowladda, u dagaalamayeen waddankay u dagaalamayeen. Waxay ka tageen yaallo wadayna ayagu furin lama marin, wadaday fureen ayaga alla marow haayaa. Waxaan rabnaa in xuquuqdayna nala siiyo. 3 sano ay wax la jira ay naga maqan tahay xuquuqdayna. 3 sano ay wax la jiro ay naga maqan tahay xuquuqdayna. Waa la beriyaa laydin siiyaa, beriyaa laydin siiyaa, beri dambaa laydin siiyaa, waa ku daalnay. Taliyaha madaxweynahan ugu tagay, taliyaha oo ciidamada qalabka sidaan waxaan ugu tagnay gaashaandhiga. Gaashaandhiga markaan ugu tagnay, meeqa bilo idinka maqan tahay nagu yiri. Waxaan dhahnay waxay naga maqan tahay 9 bilood, 9 kale sugi maysin, ayobaa laydin siiyaa. Meeshii aba noogula dambaysaba madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba, waana la qaraacay, si fiicanaa noola qaraacay. Maalintii aa noogu dambaysa waa iska tagnay. Ilaa dowlad kale ka dhalato yaa Allah aan dhahna, waa iska baxnay.
Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar hore u sheegtay in doorkooda koowaad ay tahay mushaarsiinta ciidamada militariga, balse ciidamadii militariga ahaa ee ku geeriyooda dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ayaa lacagahooda 3 saniyo baray laayihiin waalidiintii carruurtii ay ka tageen.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa maanta tagay deegaanka Bohol oo ahaa saldhigii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo warmay.
Kormeer la xiriira la socoshada xaaladaha amni iyo hubinta nabadgelyada guud ee deegaano hoostaga Dhuusamareeb ayay maanta ku gaareen deegaanka Bohol mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb iyo saraakiisha laamaha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdi Xaashi Caroole oo weheliyaan taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb Gaashaale Muumin Ciise Maxamuud iyo saraakiil kale ayaa socdaalkan ku tegay goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha danta guud iyo xeradii fariisin ku ahayd ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan weerarka ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga ayaa si rasmi ah ula wareegay dhismihii halkaasi ay ka hirgelisheen Ahlu Sunna Waljamaaca oo mas-uuliyiintoodii gol hore lasoo saaray liis lagu baadigoobayo, islamarkaanina saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ay sheegeen in xaruntaani ay tahay mid dowladdu ay la wareegayso oo looga faa'iideyn doono adeegyada kale ay bulshadu u baahan tahay, si in lagu bedeli karo xarun waxbarasho, xero ciidan ama goob kale uu ku shaqeeyo maamulka deegaankan. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysay ayaa odayaasha deegaanka ah ka dalbaday in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka cid kasta oo duulaan ku ah dowladnimada curdunka ah ee Galmudug, islamarkaanina laga fogaado fursado loo abuuro eedeysanayaasha lagu raadjoogo ee baxsadka ka ah gacmaha laamaha amniga, kuwa oo ay saraakiishu xuseen inay maciin bidayaan ku qaraabashada shaarar aan ahayn kuwii lagu yaqaanay, sida inay miciin bideen adeegsiga magacyada qabaa'ilka deegaanka oo horay uga taag waayey baajinta colaadda oo dhammaadkeeda ay ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba waxtar u lahaa, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dhinaca kale, howlgalladan ayaa si la mid ah uga socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaadna arkaysaa ciidamo fara badan oo la daadshay waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka dadweynaha. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idin kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Maleeshiya looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha goonigoosodka dalka Cameroon ayaa lagu soo waramayaa inay dileen ugu yaraan 20 qof weerar ka dhacay tuulo u dhow xuduudka dalka Nigeria. Duqa deegaanka Ekwal Martin ayaa sheegay in in ka badan 60 kale ay ku dhaawacmeen weerarka lagu qaaday tuulada Obanyi 2 ee gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi.
Dhinaca kale, ciidamada Cameroon ayaa sheegay inay soo furteen senatar ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, kaasoo koox hubaysan ay ka afduubteen gurigiisa iyo dad kale oo looga soo qafaashay iyaga. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaga inta.